Aad baa kuu salaamaya, Ibraahimow.
Ahlan ahlan, Cabdiqani, soo dhawow Mujaahid.
Inaa rii warran fiicanta, Ibraahim.
Alxamdulilah.
Waar maasha Allah, maasha Allah, maxaa sawirka keen?
Maxaad u aragtaa? Laba qodob baanu ka hadlaynay, Mujaahid. Siyaasi baa tahay, weliba yaraan ku galay oo raggii wax fahansanaaya. Laba qodob baanu hadal hayno, midna wuxuu ahaa Cadda Gudoo la yidhi Gabilay ma tegi kartid, midna waa huwantii oo kala niikinayso le Garxajis baa kana, Cabdiraxmaan baa kana. Maanta iminka waxay leeyihiin Muusa wacane, Muuse sii doorta, Muuse doortay haddayna leeyihin.
Waxa weeyaan horta Gabiley baan ku horreynayaaye. Ninka suldaanka Caddaguda waa nin suldaana, waa nin salaadiinta reer Somaliland ka mid ah, waa nin maxay ahaatee sharaf iyo karaamo huwan. Markaa u malayn maayo in dee la kala xigsado salaadiinta iyo gobollada. Dhammaan dalkeenu waa isku mid, Ibraahimow. Bari, galbeed, koonfur, waqooyi, Somaliland waa isku mid weeyaan. Qofna meel lagama xigsan karo, qofna lama odhan karo halkaan ma tegi kartid. Dhammaantoodba salaadiintu waa isku mid, karaamo iyo sharaf bay naga mudan yihiin mid kastaaba oo reer Somaliland. Markaa taa kule waxaynu soo jeedinaynaa ciddii waxaa tidhi ama ka soo baxeen ereyadaas, waxaynu leenahay waa deelqaaf, waa ereyo aan loo baahnayn, waa ereyo Somaliland maxay tahay kala qaybinaya, kala qoqobaya, waxay soo hanshihii dalnimadii, soomaalinimadii, wixii oo dhanba maxay tahay meesha ka saaraya. Marka waxaynu leenahay ka waantooba ciddii waxaa lahay oo ilaaliya midnimada iyo wadajirka ummadda ilaaliya. Ha noqonina maxay ahayd dadkii dalkaba qaybiya ha noqonina idinku oo maxay
Muxuu Muuse horu, Muuse waa kii hore uga hadlay ee isma yidhi anoo duxdili kara duco qaadan maayo. Waxay leeyihin Cadda Gudaana yidhi bay leeyihiin, ii sheeg, Gabiley waa Garbahaarey iyo Bulubadaa iyo maxaynu soo dadkuba ma wada hadli jirin? Qof waliba waa hadli jiray oo xaggaasu buu hadli jiray, qofaa la rikoodhiyey.
Weliba meeluu ku yidhi dee waa iska kutirikuteena ma jirto meeluu Gabiley ninka odayga ah ee suldaanka ah waa laga been abuuraya, waayo dee suldaanku xukuumadunbuu mucaaradi jiray, laakiin u malayn mayno dad dhan oo reer Somaliland oo sharaf iyo karaamo leh afkiisu muu qaban, mana qabto, kamanu hadal, weligiina ma soo qaadin. Markaa waa kutirikuteen weeyaan iyo dadkii dhagagaala ahaa ee maxay tahay wax iska odhan jiray. Taasu ma fiicna, dalnimadaana wacnayn, soomaalinimadaana wacnayn. Marka waxaynu mar labaadaynu leenahay, Ibraahimow, ka waantooba oo ummadda reer Somaliland waa isku mide, ka daaya kala qoqobkiyo maxay tahay halkan baa caynkan iyo halkan baa caynkana. Intii waxaas ka soo yeedhayna istakfurlaysta oo ummadda reer Somaliland uma baahna maanta wax sii qaybiya, wax isu ururiya u baahan yihin oo isku wado, isku maxay tahay isku ururiya, inta wada joogtana isku sii wada, inta maqanna raadiya ayaa loo baahan yahay. Taa halkaasaynu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Waana aad soo jeedisay, waa kugu taageersanay Ibraahimow, waa ku garab taagannahay. Taas waa taas. Qodobka labaad aad ka dhawaajisay wuxuu ahaa kuwii huwanta ahaa oo laba qaybood noqday oo leh Muusaanu jeclay, hebel baanu jecellay. Runtii waa nasiib darra weeyaan. Muusaanu jecellay markay leeyihiin, ujeeddadoodu waxa weeyaan Muuse isagu waxa weeyaan annagu noo wanaagsan yahay weeyaan. Marka meeshaas sii joogo si annaga wada jirkayga iyo maxay tahay qabiilnimadii iyo wixii de maxay tahay dee dalkii Somaliland runtii dee aynu arkayna hal xaaladiisu ay martay si dhibkiisa uu sii socdo. Marka taageero maaha ay Muuse taageersan yihiin, laakiin waxa weeyaan waxa ay doonayaan Somaliland inay maxay tahay iyagu ay weaknesskeeda ay helaan bay doonayaan, in meelahay ka awood daran tahay si ay usii helaan iyagu maxay tahay waddo ay usoo maraan. Markaa taasna la dhegeysan maayo. Waa dad maxay tahay iyaga laftigoodu aan sharaf iyo karam toona aan lahayn, aan meel loo soconin. Waa kuwa huwanta lahay baynu sheegaynaa ee de iyagu qowlaysatada ah. Markaa waxaynu leenahay halkaasu idinka socon mayso, way gubatay.
Waxay yidhaaheen markay iminka kula hadlayaan, si weyn kula hadlayaan ee miidiyahan iyo riwaayadahan ay ka baxeen, waxay ku odhanayaan Muuse waa ninka Daarood Ismaaciil beeshii la odhan jirayna mideeyey, beeshii la odhan jiray reer Sheekh Isxaaqna kala diray. Marka adduunka waxaan ugu jeclay madaxweyne Somaliland soo maray bay yidhahaan Muuse Biixi Cabdi.
Way odhanayaan, waxa weeyaan waa obos, waa dhinaca kale u dhigayaan. Waxa weeyaan iyagu Muuse ma jecla, laakiin waxay jecel yihiin maxay tahay dhibaataynta Somaliland cidda maxay tahay aynu ognahay ee dee dadka maxay tahay qowlaysatada ahi waxa ay jecel yihiin Somaliland oo aan mid ahayn in la helo. Taana waxay doonayaan Muuse in isagu uu sii kala qaybiyo inta meesha wada joogta. Iyagana dee horaabuu maxay tahay aynu ognahay gobolladii bariga dee waxyaalaha maamul xumada dhacday iyo qaabka maxay tahay dee u maamulay ama uu xakameeyey mudaharaadada ka dhacayay. Marka taana waynu ka hortegaynaa. Dalkii dalkaba doorashaa ka dhacaysa, Ibraahim, insha Allahu tacaala waynu shaqaynaynaa, waynu garab taaganay isbeddelka khayrka qabee soo socda, midnimada Soomaaliya baynu ka shaqeynaa. Dee khayr baynu isku ognahay, dee waanu kula shaqeynaa insha Allahu tacaala, waynu wada shaqeynaa haddii Ilahay ka dhigo. Nin baa tii siyaasiya, Ibraahim, dadka uma oga siyaasadda halka loo soo maray ama jaranjaradan. Qofku markuu senior politician yahay Waayo aragnimo ku filan uu leeyahay, in badan siyaasadda uu ku soo jiray, in maxay tahay laga qaataa waa muhiima, oo waxa dee uu sheegaya wax waayo aragnimo uu leeyahay weeyaan. Marka waad ku saxan tahay, ku soco, garabkaagaanu taagnay mar kastay, insha Allahu tacaala, Ibraahim.
Aad iyo Aad baan kuu salaamaya, Cabdiqano, aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaaminaa, maca salaama.
Mujaahidiintii Burco, dhalinyartii siyaasadda ku gashay, waxa weeyaan cawlaat alcaasima alburco, waxa weeyaan waa aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ilaa hadda iska wada waxa weeyaan ya marka aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Gobonimo iyo sharaf, Ibraahim. Saasaynu isku ognahay. Guul iyo gobonimo inaar, maca salaama.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aad baan idin salaamay. War meelaad joogtaanba soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, walaalayaal. Waxa weeyaan waxay yidhahaan daar qoladii Daarood Ismaaciil, waxay yidhahaan markay kugu warramayaan qolada Daaro si yani deeply kugu warramayaan, hadda iska huuhaadan iyo tururugtan aan ahay ayay waxay ku odhanayaan: waa Muuse, Muuse waa ninka weeye nimanka iyagii Daarood Ismaaciil aan is aqoon ogaadeen lahaa, awrtable lahaa, Laylakase lahaa, waxa weeye ii sheeg lakacis wasne lahaa, lahaa waxa weeyaan ii sheeg shalaanu degnay lahaa, cirfiid muxuu ahaa, waxa weye tololmogle lahaa. Waxa dee ummad Ilaahay waa ninka mideeyey bay yidhahdeen. Nin walba meeluu gaadhay qaraaba kasoo qaaday, nin waliba qorigii kaarabiinka ee meesha uu ku aastay uu la soo ortay. Isaaqii reer Isxaaq ee durriyadda ahaa ee strongka ahaa ee Soomaaliya ka adkaaday nidaamkii dowladnimo Afweyne ee ugu baawarka roonaa, Afrikadii madoobeyd ka adkaaday, dhaqaalaha ugu badan lahaa, tijaarta ugu badan lahaa, siyaasiyiinta ugu badan ee nada ee waxa weeye wax fahansan lahaa, ee waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed caasimadii geeska ee ugu nabadda wacneed lahaa, ganacsigii ugu booming ahaa lahaa, waa ninka kala diray, meelba meel ku tuuray, culimo iyo caamo, madax iyo mijo, waa ninka kala laalaadiyey kuley. Marka isagaa nuugu jecellahay bay yidhi, isaga iyo tiimkiisa ayaa nuugu jecellahay bay yidhi. Ya waxaanaanu ka hadlaynaa ciraa haa Garxajis baa annaka waxaweyna taageeray, ciraa nala socda, waa babababa. Waxaasi waa hawa bayna iyo beentaanu suuqa ku qaybina weeye bayna ya aanu ku qaybina weeye bayna. Laakiin runtayadu iyo xaqiiqadayadu bay kuu sheegayaan. Waxay ku odhanayaan Muusaanu ugu jecellahay, nin madaxoo Somaliland soo noqday bay. Waxaynu odhan jiray nin 80-kii midna Gandhi iyo Morgan 88-kii markii Hargeysa loo 26aad loo soo kala bedelay reer Isxaaqo, maxay midna Moogay u bixiyeen, midna Diirii. Kiina xidhxidhayey ee ina leynayey ee babababa ee waxa weeye balaaya casarka, waxa weeye hablaha keena, waxa weeye tarabuunka hablaha quruxda badan laygu keeno, waxa weeye gaariga quruxda badan dhiga, waxa weeye dekeda lagalama soo degi karo, guri laba dabaq lama dhisi karo, waxa weeye LC lama, jaadku waa mamnuuc, ganacsigu waa mamnuuc, waxa weeye quruxdu waa mamnuuc. Wax walba ninkii odhan jiray Diiriyaynu u bixinay markaynu halgamaynay, waayo waxaynu doonaynu ka turjumay, waxaynu doonayno iyo halgankeenu inuu midho dhalo oo shacabka Somaliland kiciyo oo dabadda u soo saaro oo wada qaxoonti la noqdo oo nin waliba qorigiisa qaato ayuu ka turjumay Morgan. Ninkii la odhan jiray Ganina qaadku buu fasaxay, odayaashuu yidhi waa ninkaa xabad ridayo un iska celiya buu yidhi, ganacsigii buu sii daayey, dadkii buu fasaxay, waxa weeyaan saqajaanimadii baa askarta ka joojiyay. Waa Gani, waa ninkii barracan Isaaq u bixiyeen Moogi, Moogaa loo bixiyey. Yacni wuxuu kala jarayay ninkaas oo bolisigiisu ah nidaamkii jabhadeed ee jiray inaan dadku raacin, dadka xukuumadda Soomaaliyeed soo xaraysato oo keento gudaha soo geliso oo ka reebto taageeradii SNM ka reebato. Soo qasa Cabdi Ibraahim, maad soo codsan. Marka Morganna wuxuu ku dagaalamayey isaguna nidaam kale ku dagaalamay, dil, dhac, boob.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhowow.
Ibrahim, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Cabdi Injineere, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Saad u aragtaa laba arrimood baanu hadalaynay: qoladii Daaroodale Muusaanu ugu jecel lahay wax Somaliland xukuma, iyo suldaankii Cadda Gudo oo la yidhi ma iman kartid degmada Gabiley.
Walahi horta anigu kelimadan ah in yani qolo Daarood la yidhaahdo waa kasoo horjeedaa.
Haya.
Waayo Dee waxbay kala fogeynaysaa, yani Daarood dad badan, dhul badan buu degaa. Marka in la yidhaahdo mathalan oo kale iyagii oo dhan ba hal mar wax wada yiriyo saa loo soo koobo ma ahan. Qof hadlaana gooni cid wax uma matalo.
Waar.
Marka haddii hal qof hadlo cid walba u matalo, dadkoo dhanba qof wanaagsan dee ma lahaadeenoo waxaa iman lahaa maaragtay qof walba ninkiisa xun in lagu tilmaamo.
Cabdow injineer, waad ogtahay beesha Daarood Ismaaciil waxba ayay ku wada jireen haddada colaadda, laakiin way ku wada jirtay guddidii G20 ee Cabdiweli Gaas, Faarax Macalin, waxa weeyaan way ku wada jirtay ra'iisul wasaareyaashii hore, gurmadkii Laascaanood imanayay ee huwanta iyo dadka ujeedooyinka kala badan lahaa, beel baa lagu dagaal gelinayay, reer aan ciidan ka imani ma jiro. Marka dee waxaynu inaku ugu diidnaa ama Daarood Ismaaciil ma jirto haddii laga soo gurmaday war.
Xaggaa marka xaggaa dagaalka marka la fiiriyo dee weji kala yeelanaysaa, laakiin sidan hadda shaksi baa hadlay, shaksigaasina maaragtay meel Daarood ku wada wakiisha ma jirto, ma fahantay?
Absolute.
Marka intaasaanu ka hadlayay. Ta xigtana waxyaabahan kale dadka gudihiisa u dhexeeya, haddii maanta doorasho dhacayso laba shay baa muhiim ah in dadku ka fikiraan.
Haye.
Nin waa ninka kursiga ku fadhiya, waa inuu ku fikiraa wixii uu dadka codaynaya maanta ku kasban lahaa.
Absolute.
Ninna waa ninka kursiga ku soo socda, isagana faa'iido uma aha in la yidhaahdo reer hebel baa sidaan yiri iyo suldaan hebel baa sidaan laga yiri, waxaasoo dhan waxba tari mahayaan.
Absolute.
Wixii qaldan ee siyaasiyan u qaldan, ee dhaqaale ahaan u qaldan, ee horumar ahaan u qaldan, in xoogga la saaro oo arrintaa lagu mashquulo oo qof walbaa dadka uu sheegay. Wala iminka anigu Suldaan Cadde Gude iyo ragga kale la midkaa salaadiinta meesha doonan ha joogaane, waxaan u arkaa shaksi hal kaara leh, maalintaana maaragtay la codaynayo hal qof kaarkii hal qof kaliya u codayn karaa.
Waa dhab.
Marka la fiiriyo xilkan guud uu hayana waa xil uu dee qaran u hayo, dee taasina ma qusayso siyaasad iyo waddan la maamulayo.
Waa dhab.
Marka waxaa loo baahan yahay in dadka la fahamsiiyo sawirkan la siinaya ah hebel baa hadlay, hebel baa ka daba hadlay, suldaan hebel baa sidaasa, waxaasoo dhan macno badan ma samaynaya. Waxaa macno samaynaya dhibaatada jirta, yacni dariiqii looga gudbi lahaa in la sameeyo
Ee maanta taagan.
Ee maanta taagan. Marka qofka aqoonta leh ama jaamacadda ka baxay ama cilmiga leh ama maaragtay wax fahamsanay waddanka ku nool oo dhalinyarada intooda badan ah, uma baahna maanta suldaan baa suldaan kale la hadlay. Wuxuu u baahan yihiin mustaqbalka soo socda, 5ta sane soo socota, maxaa laga bedelayaa?
Maxay muxuu keenayaa bedel?
Maxaa laga bedelaya? Marka su-aasha loo baahan in wadani ka jawaabana waa taa, su-aasha qolyahan kale inay ka jawaabaan loo baahanyana waa taa.
Dee soo ma ogid, Cabdow, in nimankan maanta waddanka xukumaa ilaa nidaamkii qaaxa ay soo wadeen, waxooduna ay tahay waxa weeye divide and rule, qaybi, kan qabiil u sheeg, kala dir, caaqil u yeedh, mid mid kale ka daba samee. Waxa weeye wixii ay ku soo canamaneen dalkani una mar keliya hoggaanba helinba ilaa iyo intii aynu xorriyadda qaadanay, hoggaan nidaamka aad u fakerayso leh oo waxa weeyaan suldaanku suldaan yahay oo beel u yahay, caaqilku jifi u yahay oo uu magta ururiyo, nidaamka dowladnimo nidaam dowladnimada yahay, dadku eex la'aan ay tahay. Waxa weeye waxaas inaynaan helinba miyaad ogeyn oo aynaan haynba oo wixeenna ay ku salaysan tahay.
Maytaa waan ogahay, Laakiin waktigii maaragtay sideetamaadkii wixii ka horreeyey aqoontu way yaray, sida imikaba maaragtay waxtarku u yar yahay. Jiilka maanta xilalka haya ama kuwa imika ku socdaa waa dad 80 jiro u badan.
Oo dhow.
Dadka loo baahan yahay ee inay codeeyaan loo baahan yahana waa dad 30 sano, 30 jir iyo 34 jir u weyn yihiin oo jaamacada ka baxay oo waxbartay oo magaalooyinkii jooga. Adduunkii xirnaayee halka idaacadii BBC da la dhegeysan jirna waa lasoo dhaafay oo qofkii maanta warkii luuqaduu doonuu ku helayaa.
Waa dhab wey. Islaanta ariga la joogta warka waa.
Dadkaa marka Ha, dadkaa marka thaqaafadoodu korortay oo aragtidoodu korortay oo adduunkii la socda, wax qancin karaa loo baahan yahay.
Absolute.
Maanta nin kastoo suldaan sheegta iyo nin kastoo siyaasi sheegta waxaa ka qiimo badan ninka kaarka ku codaynaya haysta. Marka ninkaas waxaa loo baahan yahay in wax laga Waxaa ninkaasa wax bedeli kara, ninkaas in wax laga dhaadhiciyaa loo baahan yahay.
Oo wax bedeli kara.
Marka anu waxaan diidanayaa dariiqan ah suldaan reer hebele baa suldaan kale ka hadlay iyo xaflad meher baa laga hadlay iyo wasiir baa mataqaanaa suldaan u jawaabay iyo waxaas.
Waayo ninka aqoonyahankaa ka waran, ninka aqoonyahanka ee Suldaan meel ka hadlay leh, isagoo aqoon-yahana oo hadduu doono dowlad u soo shaqeeyey oo hadduu doono waxa weeye sheeg nidaam ka soo shaqeeyey ka hadlaya ee intuu microphone qabsado le waxa weeyaan hebel baa hadlay oo Somalilander oo muwaadino halkaa ma tegi karo. Kaa maxaynu isaga ku qiimeynayna?
Horta siyaasadda marka la fiiriyo, macnaha waa danley oo ninka doonaya inuu siyaasad tago waa nin dee suuqii jooga oo mataqaana suuqaasi miis u yaallo oo doonaya ciddii u timaadaba inay wax ka iibsato. Nina ma jecla in meheradiisa cidi dhaafto. Nin kasta wuxuu jecel in meheradiisa mataqaanaa uu wax ka iibsado, dadkoo dhan wax ka iibsadaan. Marka ninka siyaasiga ah ama jaamacad ha ka soo baxa ama wax walba ha ka soo baxay, isagu wuxuu doonaya inuu xil doono. Xilkaasna laba dariiq buu ku dooni karaya. Hadduu og yahay in dadka codeynaya ay yihiin dad toosan oo dadkan wax dooranaya ay yihiin dad toosan, dadkaasuu la hadlaya, iyagu xilka ka doonaya. Laakiin haddii nin weyn oo oday ahoo maaragtay guulwadayn wax looga helayana, wuu guulwadaynayaa. Marka aqoon-yahankan mishinka markasta kaxaynaya ee uu doonayo inuu xilka ku tago waa wax uu ku doonaya, waa meeshii uu ku gaaraya. Hadduu guulwadayn ku helanayo, guulwadayn buu gelaya. Haddii uu arko in uu ummaddii ay soo toostay ama dadku ay wax fahamsan yihiinna, dadku wax ka raadsanaya. Marka inaga waxaa loo baahan yahay qofka maanta tartamaya inuu xoogga saaro inuu dadkaa codaynaya uu aragti kusoo jiito. Loomana baahna afartii afar doorasho ama shan doorasho ama lix horaa dhacday. Markasta waxaa lahaa intay microphone lasoo istaagan lahaa, annagu haddaan reer hebel nahay, meel hebel baan taageersannahay ama xisbi hebel baan taageersannahay. Maanta looma baahna. Maanta waa in aragti la iibiyaa, qofka codaynayana laga iibiyaa.
Ayaa iibinaya aragtidii baa iibinaya kii hoggaanka hayay ee ummaddan 7da sano loo doortay.
Halkaba usoo noqon, cidda tartamaysa ee loolanka ku jirta waa inay aragti iibisaa. Xisbi kastaana ka mida taas. Xisbigu matalan waxaa xisbi wuxuu meel kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta oo laga codaynaya buu yani ayuu xafiis ku leeyahay, soo maha? Haddii marka oday maaragtay 80 jir idaacad lasoo istaajiyo ama TV lasoo istaajiyo, isagoo bakoorad uskanaya la yidhaahdo reer hebel haddaan nahay waxaasaanu taageersannahay, maanta waxba ma tarayso. Dadku waday u baahan yihiin, jaamacaday u baahan yihiin, waxbarashada wadanku waa qaali, maaragtay biyo badan mataqaanaa, korontadu waa qaali, maciishadu markasta kor bay u kacaysaa, dhalinyaradu shaqay u baahan tahay. Maaragtay waxaa loo baahan yahay waxbarasho sare in la keeno, tacliinta sare in la kordhiyo, xirfadaha in la kordhiyo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka in siyaasad laga samaysto.
Adigu Cabdow isku fikir waxaa tii rag badan oo hore wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Cilmi ilaa waaba tolkay halkay marayaan buu yidhi aan gaadho ama iyagu halkay marayaan isoo gaadhsii buu yidhi, oo waxa weeyaan maan marka dadkii nidaamkaa lahaa iminka waad ogtay 26-ka Juun wixii ka socday, waad ogtay degmada 26-ka Juun ee Hargeysa. Yacni ninkii la doortay ee 26-ka kun ee cod lagu doortay ee sida dimuqraadiga lagu doortay ee magaalada wuxuu ka qabtay iminka aad arkayso ee Cabdi Mooga Yare ee maayarka ahaa, xataa wuxuu yidhi war aan waddo qurux badan idinka sameeyo oo dhismo dowladda hoose aan ka sameeyo, waa la diiday. Waa tii lagu kacay. Waxaa la doonayaa duqsigaa, waxaa la doonayaa huurkaa. Wax adduunyada ma jirto meel la yidhaha miskiin baa fadhiya ama miskiin baa ku ganacsanaya, ma jiro. Iyo waxa weeye waad aragtay Addis Ababa, waad aragtay Asmara, waad aragtay Nairobi, boqol boqol kun oo qof baa cagaf la jiirsiiyaayo si waxa weeye nidaamka dowladeed iyo waxa weeyaan waddanku waxa weeyaan uu hagaago oo waxa weeyaan ummaddu dhulay ku nasatay iyo dhulay waxa weeyaan maaragtay ay marta ay
Taa cilada ka jirtaa ma ahan macnaha dadkuna markaa fiirisid waxay eegayaan xaggan irsaaqadii iyo qorshihii mataqaanaa nolosha qaabkii ku helayaan. Dadkii imika qofku haddaanu shaqayn dee siduu ku noolaada way adag tahay.
Waa run.
Marka haddii markii hore sidaan kuu soo sheegay ilaha dhaqaale iyo shaqooyinka iyo waxbarashada la kordhi lahaa, dad badan oo imika meelaha fadhiya umay baahnaadeen inay suuqa ay istaagaan oo mataqaanaa ay wadhata noqdaan. Ta xigta, marka la fiiriyo waddanka, marka la fiiriyo adduunka, markaad fiirisid meelahaas hadda aad ka hadlaysid oo dhan, qofka bini aadamka ma shaqayn karaya ama inuu shirkad u shaqeeyo ama uu asagu shirkad samaysta mooyaane.
Laakiin halkan oo kale islama taagi karo.
Halkan oo kale islama taagi karayo. Imika haddaad ama Yurub tagtid ama Maraykan tagtid, dad warataa way jiraan, laakiin iyagoo warataa bay haddana magac shirkadeed ku shaqaystaan oo fasax bay qaataan oo shati bay goostaan. Shati bay goostaan. Marka yani waxaan isweydiinaynaa marka ama Maxay Cabdikariin Maxamed Mooge ha wanaagsanaado ama dowladdu sideeda ha u wanaagsanaatee, dadkani ma leeyihiin nidaam shati ay ku goostaan oo ganacsi ay ku samaysan karaan? Su-aasha aan isweydiinayna waa su-aashaas. Haddii nidaam shati ay ku samaysan karaan loo sameeyey, goobaha shatigaas ay ku isticmaali karaan loo sameeyey, dadkuna ay halkaa iyagu keligood degaan oo fursadda inta loo sameeyey fursadda ay diideen, dee waxa weye dadkaa khaldan. Haddii aanay nidaam shatiya uusan jirin oo meeshuba maaragtay mataqaanaa ninka yimaadaba uu si un meesha ku maamulo, marka waxaan leenahay dowladdaa khaldan.
Waaya waxa laygu yidhi isagoo inuu rabo.
Marka Marka guriguna aasaasku ka dhismaaye. Marka hore qofka ganacsanaya waa inuu aasaasu ka duulan lahaadaa, qofka waxbaranaya waa inuu aasaasu ka duulan lahaadaa, kan mataqaanaa bahalkii caafimaad doonaya waa inuu aasaasu ka duulan lahaadaa. Wixiiba markasta haddii aasaas loo sameeyo, iminka haddii la yidhahdo qof aan magac shirkad haysan ma shaqayn karo, ama waa inaad shirkad u shaqaysaa ama waa inaad adigu shaqaysataa, adigu shirkad leedahay oo nin xoogsataa aad tahay oo self employed aad tahay. Canshuur baa waddanka soo geli lahayd, dadka shatiga helaya shatiga waa la xadidi lahaa. Iminka mathalan oo kale dee lama ogolaadeen mataqaanaa dukaamada qaar. Waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar inaad aragto meherado isugu jira mataqaanaa dee 100 mitir ama laba ama 20 tallaabo isku jira.
Lama ogola, lama ogola, lama ogola, lama ogola.
Waa farmasiyaal waxaad arkaysaa 20 tallaabo isku jira. Waxaas oo dhan haddii la xadidi lahaa, shaqaduna way kordhi lahayd, nin walbana ganacsigu keena waxbuu ka faa'iiday lahaa, wuu noolan lahaa, nin walbana 10 qof buu shaqaalaysiin lahaa. Marka aragtidii mataqaanaa barnaamij shaqaaleynta dadka, barnaamijkii shirkadaha, waxaasoo shirkadaha qaabka loo samaysan, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la cusboonaysiiyo. Sababta hortaaganna waxay tahay weli dadku waxay arkaan maaragtay in nin odayaho weyn oo isku mataqaanaa dee isagiiba laga yaaba in beeshan halkuu geli lahaa meel iska fadhiisan lahaa in lasoo istaajiyo la yidhaha annagu reer hebel haddaanna waxaasan taageersana.
Taasi waa wata keenaysa.
Dadka Dadka dhalinyarada way og yihiin waxaan inay qaldan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin cid ka iibisa aragtidan, cid ka iibisa.
Kacdo. Iyo hogaamiye adag.
Ha, iyo hogaamiye adag. Midda kale, siyaasad waxaa jirta qolana waxay kaa iibinaysaa madaxweynaha, qolana waxay kaa iibinaysaa musharaxa kale, qolana musharax kale kaa iibinaysaa. Musharaxu maaha siyaasadda, waa xisbiga, waa aragtida xisbiga, waa barnaamijka xisbiga. Haddii barnaamijka xisbiga, aragtida xisbiga ay ku salaysan tahay hal shaqsi, dee hal shaqsi one man show looma baahno. Meelad hal nin u shidan, meelad hal nin u shidan looma baahna. Horeynu soo aragna.
Sheekh Muuse
Meheradahan la shidayo dadka ha loo wada shido, dadku wada shitaan ha noqoto.
Aad baad u mahadsantahay aqoon-yahan.
Waa mahadsantahay.
Cabdow, aad iyo aad baan idin salaamayaa meelaad joogtaanba, khayr baan idin rajayn insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa isbeddel fiican iyo dalnimadeenna iyo waddankeennu hagaaga, meelaynu wada jeesanno, nidaamka faasidka iyo cawaasiifta iyo dadka waxa weeyaan aan xukunka ehelka u hayno ina dhaafa, dalkeennu meel u wada guura, ummaddeennu isjeclaata, inta aqoontale aynu martino oo aqoontooda ka martino oo iyaguna aynu ugu hagar baxa ayaynu ka rajaynaynaa Ilaahay dhowaan insha Allah. November waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland inay codkooda ku ciilbaxaan, foodgareeyaan, nidaamka maanta jooga tuuraan, qabaa'ilka ninkii qabiil ugu soo gabanayo, ninkii dhaqaala ugu soo gabanayo, ninkii been iyo huuhaa ugu soo gabanayo iyo ballanqaadyo beenow, ninkii dhagax dhigyo ugu soo gabanayo, ninkii waxa weeyaan sida shadaadiinta uu wax kale u ballanqaadayo, inaynu maanta ka waantowno waxa, waayo inama anfacayaan nidaamka maanta jooga Kulmiye inaynu usii dhiibanno xukunkeena iyo dalkeenna usii dhiibanno. Waxaynu doonaynaa dad karti leh, waxa weeyaan aqoon leh, waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, dhegaysi leh oo dadka dhegaysta oo dadka u leh capability ay ku dhegaystaan dadka u leh, oo waxa weeyaan aan afka maroorinayn, oo waxa weeyaan wax walba aan lahayn aniga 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 ayaynu u baahan. Cabdikariin Moogo kale aynu u baahana. Cabdiraxmaanna Ilaahay ha inooga dhigo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina sida Cabdikariin Moogo kale Allah inooga dhigo, inuu ninkan ummaddan dalkan wax u qabta noqdo. Waxaynu diidannahay oo aynu aad iyo aad ugu soo hungownay wax xuna oo waxa weeye aan khayr lahayn aynu ku aragnay kuwii inoo sheeganayay inay waddankan u soo halgameen. Halgankoodu wuxuu ahaa kala qaybin ayuu ahaa, iyo waxay inoogu sheegayeen halgan baanu ahayn, waxayd kala dirid, waxayd isku soofayn, waxayd maanta inanka dhalinyarta ah ee 30 jirka ay reer buu aaminsan yihin inuu maaragtay noloshiisa damaanad qaaday. Yani reer ma bixiyo.
Insurancekii ku siin maayo. Waxa weeye markaad waxba weyday, insurance weyday, horumar weyday, wax walba weyday, caafimaad weyday, biyo weyday, waxbarasho weyday, waxba weyday, ayaad waxa weeye reer dabada gelisay. Waxaa kuwa inoo sababayna waa kuwa wey 30 sannadood, 33 sannadood baynu jirnay been iyo huhaa iyo reer hebel baynu ku jirnay. Waa taa maanta kuwii aynu islahayn waxa weeye waddankaasay kor u qaadaya, waa kuwa halkaa ina dhigay ee inoo kala qaybinaya reeraha ee marba laba u yeedhayay. Shalaan maqlayna Bixi wuxuu u yeedhay salaadiinta Habar Jeclo u yeedhay laba ka mid a, anaa sharaxan buu yidhi, ee doorta lacagna waa hayaan. Muxuu bal suldaan ugu yeedhi? Suldaan muxuu u qabtay? Ma biyuu u qabtay? Ma laydh buu u qabtay? Ma waxbarashuu siiyey? Ma wadooyin buu siiyey? Ma wuxuu u qoray dadkii jilicsanaa buu u qoray, waxa weeye u qoray, waxa weeye tareed u qoray iyo lacag u qoray? Ma kuwa xanuunsan buu dibad u diray? Ma cusbitaal fiican buu keenay? Xalaal wuxuu keenay ma jiro. Waa sharaxnay buu kuley isagoo afka maroorinaya. 30 sannadood wax baynu bedeli karnaa, weyn ayaynu bedeli karnaa. Shimbirtaas hadday halkaa u duusho soo dhacdo, waxaa la odhanaya ictiraafka ayaa sababay ictiraaf la'aanta. Xaarka qaar baan iska qaaday aqoon, waddadooda marayaa lagu shubaya, guriga intaa laga soo qaataba qashinka albaabka lagu furay lagu shubay. Haddaad tabcinu qashinkan iskaga qaaday weli ictiraaf ba haysanaa lagu odhanaya. 30 dowladood iyo 20 dowladood ayaa waxa weeye adduunyada ictiraafaysanoo wada quraarada oo dalalka galbeedka la mida iyo dalalka waxa weeye isha developed countryga. Marka ma lihin hoggaan wacan. Ilaahay hoggaan wacan ha inoo keeno. Ilaahay midaan inoo kala qaybin oo midba halkan u yeedhi adigu reer hebel qolabaad adigu waxaa lagu leeyahay Musabixi markaad u tagto ayeydaabuu ka warramaya, jilibkay ahayd iga warran buu ka odhanay, jilibkay kasii ahayd ka warran buu ka odhanay. Ma waxaasaa madaxweyne? Kuwii ka horreeyna saasay wada ahayd badankoodu, nidaamkoodu gedigood qof loo tegayo jilib ahaan loogu yeedhayo, aan horumar loogu yeedhay iyo waxweye maxaanu kuu qabana oo la waraysanayo. Aad wuxuu u jecel yahay baa qabaa'ilka la ammaano, kuwa la duleeyo, kuwa dhalada cambaar looga tuuro, kuwa la sharfo, kuwa waxaasuu ka helaa baa lagu leeyahay madaxweynaha dhani ee ummadda aynu dooran. Cabdiraxmaan waxaynu leenahay Ilaahay kaa kaama dhiga baynu leenahay. Adiga aad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba. Isbeddel wacan baynu leenahay. Laaluushka iska daaya oo waxa weeyaan ha ka yeelina Kulmiye laaluushka, ha ka yeelina beenta ballanqaadyada beenta ah, ha ka yeelina waxa weeyaan ii sheeg, waxa weeye ii sheeg huhaada, ha ka yeelina waxa weeyaan waxa idinku qabaylka iyo qabyaaladda iyo telefoonada laydin soo dirayo ee laydin leeyahay maxaa saa u yeeli weyden. Maanta isbeddel baa ummaddani u baahanta, cad bay u baahanta oo aynu kaga guurro nimankaa Kulmiye, aynu kaga guurro eeyna qarribay 7dii sannadood ee u dambeysay. Aad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba, khayr baan idin rajayn, habeen wacan xagga iyaga.